Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka wadaas dabridayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsa ay tagna boga joogto cusub eed iyo eeda mahadsantiin, eedana mayba waaye sinku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyadan in la daadihiyaasan. Hamiin fayla dadka berjeyna, hiraab fayla, duhur fayla, waayo biniaadamkii isku meel ma roogaan, laga meeloosha roogaan, dhammaantiin lamba meeliisu rooga, nabad alle kasi. In badan mayba lan dhigahay mise la wada sugaayay mayba waaye shirki muddada dheeray oo maaragtay insheegada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada maaragtay reer Koonfur Galbeed ee matalayaan oo ka matalayaan dowladda federaalka ee magaalada Muqdisho ka sugan. Shirkaasay in badan yaa mayba waaye laisla falanqeeyay, in badana maaragtay insheegada la wada hadlaay, walyaabo badan oo muhiim ee lagu hadali, wala berjona mayba waaye waa wala sheego, wala berjona walan sheeganu, wala lan sheegana oo mayba waaye insheegada unu reed andhikadaana wal unu dhon dangneen kuwada jaro muku hordhiyana adowka mise mayba waaye insheegada dadka oo shisheey kaalkaalka ee mansii sheegan. Laakiin wararka caadiga eh oo mayba waaye walyaabo lisla afgordi iyo mayba kumid haayaan. Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mayba sheegay edaayay shirkii laka ballansanaayay 20-ka ilaa 22-da ee maamul goboleedyada. Lafta Gareen mayba eray maaragtay dad badan iyo maaragtay insheegada arrimogasay erga ahaan inkaseedeen mise kula hadaleen guddoomiyaha baarlamaanka anka horey oo ra-iisul wasaaraha anka horey oo taliyihii mayba waaye insheegada NISA anka horey idad kaledo mas-uuliyiin oo wafdijo oo kumid tahay dhammaan. Lafta Gareen mayba waaye mayba eray ha maaragtay muweelow minjeeda shirka oo maaragtay maamul goboleedyada Muqdisho ku dhiyayaan, waayo mayba eed iyo eed an muujiyay oo dareen ee dadkiisa la hadalay dhammaan usu ku muujiyay intii us Xamar hoob usu seeda usu reed haniignagadaan oo meelila kahirow obse ee ya mayba galli. Saas daraadiye mayba sheegay intii USA an bahaan Hamar inin bahaan walaa USA sharuud usu ka dhikadina mayba haytay Lafta Gareen shanta wasiir oo Digil Mirifle leyin dhammaanto helka inta laku usa shan wasiir oonay dadki isu wadada intii usu meelisheendhadow. Saas oo kale sharuudo us hiri mayba kumid haytay guddiga doorashada oo la suubiyo doorasho la gobada, maadaama la leeyay aan ayin madax banaayoy sidii ana fado weeldhadoy lanki seedige, lanki abtiga, lanki inaada, lanki ana fado sheendhadoy maaragtay walaagii kashabadoy. Xasan Sheekhna ku damba wal alla walaagii USA muraad ee USA leeyay ani infuliye ani insuubiye raaligaleenna madaasa dhiibe, laakiin hooban hayna may beray meelun niishalwada. Xasan Sheekh mayba edaayay intii Lafta Gareen maaragtay sheegada Ethiopian ku rahi, laakiin mayba eray maaragtay dabaalnimadiis maybaan ogayne wadanka wadan Soomaaliya intii us ay dowlad Soomaaliya maaragtay meelo ka taliyaas ciidamada meelo rooganna hoob iyo Ethiopian haadan ma soo jina haadanba ATMIS ku tirsanyin maga ATMIS meelo ka roogan ATMIS ahaan ka shaqeeyahayaan. Madaxdiyo iyo saraakiil ay kullina is aragnay, waana mayba sheegay eelboorka mas-uuliyadiyo yo hayan eelboor lihiri kor iyoonay eelboor lang laku reebow iyoonay eelboor oonay wafdo dowladda federaalka ku dareera oo maaragtay la horsurimo koranta injarna mise ciidamo dowladda federaalka ku dareeran hoyo meelo lanka baahada oo seedayan inti lang horsurimo koran lahayna. Xasan Sheekh dadki meelo seedayan oo mas-uuliyiinta may banka bishaareey inti mayba waaye doorasho dhiyaasa, inti doorasho oo xur i xalaal ee dhiyaasa, inti maaragtay lang eelboor laku reebo un lahayna, lang meel laku surunjow un lahayna, lang oo maaragtay insheeg ada la gashgashownan lahayna, si alla sidii dowladda federaalka un qorshayti doorashada ka dhii doonto. Lanki Ethiopian raha ilankii isku dhaafoba may beerahan doorasho dhiyaasa, waana way la xisaabtamo doon hoob Ilaahay raallo ku nagada. Dadkana mayba laka amaray hadda intii oo isdiyaariyaan oo mayba waaye mardhow hoob Ilaahay raallo ku nagada maamul goboleedyada walaay kooyan kooyan walaagii oo maaragtay Lafta Gareen oo amal nagadaana Lafta Gareen lay hadda laku noogsanyi, inta kaleedna la hadalo doono, doorashana meel kasta ku dhihi doonta, Galmudug iyo Koonfur Galbeed un ku horeeyaan inti doorashadii oo la qabado doono iyo sheegay.
Qaabkii lan bahow iyo qaabkii lan seedow iyo farsamooyin iyo maaragtay walyaabo kaledoo muhiime oo maaragtay insheegada dadkii mas-uuliyiintahay naftirjo laku codsaday intii oo maaragtay insheegada arrintaasay reed andhikan mise shib oo ku eran. Laakiin dadkii wadaagaan ahaayeen walaagi ni aaminen oyo erang mayba waaye walaalayaalow walaawan ay la sheegna naneeray, laakiin Aboosharow kin sheegana adiina mayba waaye insheegada reedninka dhig yareen hanasay nin qarsanaadaan wal undhon dangnin kuwada jaru. Marka muhiimadda mayba waaye wala oo kaliska afgordi doorasho inti la qobadow, inti lan eelboor laku reebo koranten lahayna, Ethiopian oo shaati Ethiopian wedan magaaliyo rogan n lahayna, dhammaan meeloyo rogan yo ka rogan maga ATMIS ka rogan, maga mayba waaye nabad ilaalin ka rogan, nabad ilaalintana mayba waaye xaruntiyo eta mayba waaye meelo laku xukumo Xalana eta, Xalanana mayba waaye dowladda federaalka iyo hoos kooyasa. Maaragtay Xasan Sheekh mayba ballan qaaday inti lan eelboor laka reebo kor an lahayna, inti lan la horsirmo kor an lahayna, intiyo mas-uuliyad iyo ku saaranti, intiyo meelo mayba waaye dadka wada jeeyaan, inti doorasho la gobodow, inti maaragtay insheegad walkashabasho leerow andhiyaan, inti dowladda oo maaragtay Xasan Sheekhna lan qaas iyo wadeed hadda an lahayna, lan ala lanki meelaha ku baxo maaragtay walnagadan iyo taageero doonta yoona dadka mayba waaye insheegada ku shaqeeyaan, nabadi iyo maslaxada ku shaqeeyaan, wal Soomaalida shal dheereeyo mayba waaye maaragtay isku ilaaliyaan, nabadii xasiloonida lagu wada shaqeeyay. Dadka reer Koonfur Galbeed dhibaataysan yihiin iyo oo horraanba una qabateen saarnaayay ti yamay beray, haddana may ballanka daray maaragtay insheegada maamul dulaysan oo mayba waaye insheegada shisheeyi maaragtay kaalmo ku weydiyahay oo mayba waaye insheegada dadkiijay iyo deegaankiijay iyonay dowladiitis kuroorow isoo unku warqabni eray mayba waaye heliisyada caalamiga iyonay Itoobiyaanka roogoba nidaamkiyo ka roogan iyo oon ku warqabna, taasayna suuragal ma nagada doonto. Mayba ha ka bishaaray intii doorasho dhii doonto. In badanna usu ku raali garay saacadooga iyo meelo ku sugaayeen, sababtee mayba waaye wasaaradda gaashaandhig iya ka moganaya Xasan Sheekh qoysin ogdin yaho kaleed si us doorka meelo usan ka bahiyahayti, maadaama dadkuna ballansanaayeen isu ku sirha ku daay wasaaradda howli inka moganaayo, howlo usan ka moganaayo mayba kumid ee nusku nus eba mayba waaye howlo quseeya mayba waaye deegaanada Koonfur Galbeed quseeya mayba waaye in sheegada lahan wada hadalaay. Koonfur Galbeed mardhow isbedela ka dhihi doono, doorasho ku dhihi doonto. Lankii use mayba waaye in sheegada ani abtigay rooge mise ani aysankay rooge mise ani seedigay rooge mise ani lankun isku reer ana rooge lahay wal roogow leerow ma jara, walaagii ha dhammaadeen. Mayba waaye in sheegada dalkii lansheey koyay dakaada meelka duugay waaye war haanley miid tadlu ku reebo koro, haanley mayba waaye xildhibaan la bahdilo koro, haanley mayba waaye muwaadin reer Koonfur Galbeed ee mayba waaye la bahdilo koro, la sumcad dilo koro. Wafdiga Baydhabo an baha doonana mayba an ka horeeyi doona hoob Ilaahay raalle ka nagada eeda Madoobe an ka horeeyi doona i wafdu is hogaamiyow lankiya horsuruma lahay guddoomiyaha baarlamaanka Baydhabo mahadegow eralahay usi jarta shileediisna mahadegaa ciidanga harahay ciidanga maaragtay ha ku horbaxayaan wafdi harahe mas-uuliyiin harahaas Baydhabo way haka moganyi hoob Ilaahay raalle ku nagada way haka moganyi madaana siin laa hiraabti waa ka hooba oo bari ma e baradambana ma e shirkaasay marka ha dhammaado ku damba Baydhabo laha ku wada wajahanyi anta kusii horeytoona howle iyo farsamo iyonay shaqooyin oo shalgadisan ciidamada iyonay qeybajo shalgadisan iyo xarumajo iyo maaragtay saraakiil iyo maaragtay lakasii suubiya insha Allahu. Dadka oo mayba waaye madaxda ciidamada qaranka haayaan oo mayba waaye qabiil inisbedeleen, reer inisbedeleen, absi inisbedeleen, alooladii inisbedeleen, haanasna mayba la ballanqaaday intii sharciga la horsheeno doono shuuto iyonay Liibaan Alyarow ku shaqaysado doonaan hoob Ilaahay raalli ku nagada. Lankastana wal al walaa usujaysidii laku gooyi doono lansi goone maaragtay insheegada toosh lan la rahaayo mise tabal lan haayo mise qabiil ahaan lan ugaarsadowna jarna insha Allahu hoob Ilaahay raalli ku nagada mar dhow doorasho dhii doonto. Intaasa maaragtay ku muhiimsan walaa la garyaay nin garsanyin. Tan kale mayba nasiib doro ee oo mayba waaye naftir jaba mayba waaye meel ku dhac eed iyo eed an hun ee inti mayba waaye xildhibaanada Baydhabo seedeen Baydhabo an baxeen dhammaantiyo haan magalkeena maga bilaameedka baxeen haan bilaanteena maga magalka baxeen xildhibaan oo magaajii rasmiga eh oo ka baxi an lahayna dhammaantiyo shacabka dhaha Dhuumadan oo mayba waaye Baydhabo saas an ka baxan. Baryeyna fadahayan haano kale inti saas an meelan ka dhuumadan. War Baydhabo lanki fado un baha koro, Biyooley lanki fado un baha koro, lamba meeli fado un baha koro, laakiin khiyaano qaranga kii ata dembi kii nagadaas ada oo muwaadin ee Soomaali ee mayba waaye insheegada meeladan bata fadaas intii maaragtay ada oo magal mise xildhibaan ee mise maaragtay mas-uulnimo sheegadaas maga ad aan lahayn intii ada kabata taasba mayba waaye qalad ee taasba dembe ee taasba la siin kala xisaabtama doona intaasayna ogaada. Haan oo tikidada goosadan oo maga bilaameedka goosadan oo beriyey oo baahan fadahayan i haan magaaga oo maaragtay magalka goosadan bilaanta eh oo inaaday hibala inka wiinto oo yoona saaska baahan fadahayan uurkin biishaambi alasiinkashaba baryeyti mar alla mar alla markiisin oo bahasan lankasta ay DJ iyonay mayba waaye tikidjay in magaagu iska bahfadoo liska fiiriya intaasayna ogaada. Hoob lugaayasano isin jidka maraasan isin siin taalla. Tan kaleed mayba waaye in sheegada shaqo fayla dareerta. Weligay era jaray. Hoysin xasuus letin. Lama sin haddu kor, saddex sin haddu kor mar kasta kanag naga jaray. Lafta Gareen mayba waaye is u garba duuban hirinya Baydhabo luku wada doon. Marka shalmay keeradna ogdin, Shambaloosh mada Baydhabo seeda Baydhabo dhatihaska dhex galan. Nabad iyoonay maaragtay in sheegada maxa ka shaltabna. Haddana mayba waaye hoob Ilaahay raallo ku nagada. Sidii use Baydhabo hordhaan use in sheegada use kaseedi iyo haka baha doona Lafta Gareen hoob Ilaahay raallo ka nagada. Marka mayba siin sheegay dadka oo maaragtay in sheegada ciidamada ee maybaan ka baaqay ciidamada oo maaragtay dowladda federaalka ee mushaarka ku qaadadayaan war ay la siin qaladnay. Lafta Gareen eelboorka hoobusu fursad usu leey nasiib leey intii isugu fakadaya mayba waaye diyaarad oo toos ee walaay kasaare usu galo tikid intii usu weydiisad ya an baha doono Turki howsa nasiib leeyba ooba kaleedna hawada laha kunaga doono hamara laha ka dijii doono meela mayba waaye likihiri doono. Ada marka meeladan bahaasa ma leh adoo muwaadin ah oo Soomaali ah oo deegaanka roogda intii ada qabyaalad ada ku usta oo mayba waaye in sheeg ada lan ada walkiinka taraan minkaasaan ilaa makiinka dareel oleeray madaxda dowladda ada aflagaadeed ciidamadii oo mayba waaye ada qaranka ada sheegadaasa qabiilan adeegeeda erta suuragal makiinnagadaasoo mayba waaye danta tiita ku fiirso ka lahaa owlaada tiita lan hakiin masaroofow male Ilaahay bay log rasuul jey log Lafta Gareen maha ka hasuusadow maana ka hasuusado doon usiibay allow imooti marahay oo ku wararkiinka damboy mayba waaye guddoomiyaha degmada Waajid 34 qofan weeri oo usiley mayba waaye in sheegada reerti aw hibilow ay kumid tahay ay aw reer aw hibilow ay hay heer aw intoow ay hay oo itiminis ujeedadeeni isin kaso kortan dadkaasay us hameridii 34 qofe ya mayba waaye todoba qof gudaha ku saari may beeray he aynoo afqobadoy Xasan Sheekh iyo maaragtay wasiir Jaama aynoo afqobadoy quraan ay ka akriyay 900 beese dhiibi ee 400 nisin laalushan le 500na mayba waaye sadaneef oo gaale haka weydiya walaa isiin ku dhimanaada ame an ani haka dare dadkaasi oo afqobday quraan ayin akriyo marahayti sheekada quraan akriyo hooba oo maaragtay in sheekada hooba hoog haddana oo maaragtay in sheekada quraanka sidiisa dhomba mayba waay quraanka adiga walba ma dhibow quraanka oo tafaafilka oo dubgurka madolay fashilme hoobus mado fashilmona mayba waaye buda hooba dheeronan dhamaatay. Marka fashilkii oo mayba waaye oo maaragtay inshaga oo dubgurnimada meela ka dhamaatay, sheekada meel hunga marahayta allowna mooti waaye. Marka mayba siin sheegay doorashana nis diyaariya reer Koonfur Galbeed. Hooba ada marka ada wadani ada kanagadaas reerka kii kaanti meelo dad haaran ada kahaysadan mayba waaye saas wadani may kanagadaw. Hooba ada mayba waaye in sheegada Soomaalinimadaada ku bato shaati Ethiopian ee hagalada mise shaati Faransiis ee hagalada wadani saas may kanagadaw. Wadani mayba leeray lanka dalshay i diintis i dadka kiijay mayba waaye in sheegada difaaco iyo wadani nagade maayna lan shisheeyey iyoonay mayba waaye axmaare iyoonay dad kale ajnabi ee maaragtay taageero oo kuweydiye dadkaas hoob lan raala gareeyana mayba waaye in sheegada siduu leysaas wadani may ka nagadaw. Wadanimada meel qaldana la siin kutusi wadanigin mayba waaye in sheegada shalbarada. Tan kale mayba aragay dadka eed iyo eed an ka faraxsan eed iyo eed mayba waaye an xiisayaan eed iyo eed an jeel Dagaal ilan muslum ee lan oo maaragtay walkiin ku kalabsan inta la dhibaatay. War mayba waaye saman roogasa baryee dhimadaasa aw Isaaq dhimadi, aw Eedan dhimadi, aw Alyow dhimadi, aw Ibdow dhimadi, meega ada kasaasay dhimati, adiina baryee dhimado doonta. Dadka masiibada ku shaqeeya oo masiibada roojiya una masiibo muweydiyahayna. Maamul waqtigay dhammaaday, 4 sani waqtigay hay, shanga kuweeldhadi, shanti halalanka dari, lisini la marahay sii rooge langna ogolaado ma leh. Saas hooba marka ada wadani ada kanagadaasa niihaay hooba niihaayo korto ma niihaayo korto. Marka mayba ka lahaa walaalow afka mayba waaye uus eh ku banay Lafta Gareen bahahay beryey shaqaha weydiisado doonto, beryey mayba waaye hafiisa hor fadheedo doonto, beryey deegaanku ku dholta fadaay una walaa unan qaylihayn oo 24 saa enerjiga ninku bahahay Lafta Gareen shaqa mukfadahayn. Ana Baydhabana mahanjeed runtasin sheegeen Baydhabo muraad ma kulihi Baydhabo filina ku fiirsade masabareed yay anfacahayaan, laakiin wala ana fadahay mayba waaye ada oo Baydhabo ka nool inti lakiin raafne 8 8 dollar lakiin ku usun. Wala ana fadahay mayba waaye inti ada nabad ada ka noolad daba dhilif iyonay ey dhali ada iyonay ki ada kiilamid eh oo mayba waaye aada qaate eh oo dadka lan shaksiya induley fadowa daba dhilif leere ee daba dhilif macnijeysaasu. Marka dadka daba dhilifyaalka eh oo leel Lafta Gareenna haysadoy, Lafta Gareen walini haysado ma ojiiniyon, Lafta Gareen mana haysado kor Digil Imraf Lafta Gareen Ilaahay man uun usin siin kor sarnaade may eran Shariifasan usoo meele hafiis jay inshidinya budget jay insoo ya meele maaragtay gacanta teegi Etoobiyaankuusa ka xisaabtamahay. Shalay wafdigii inka horeeyey oo mayba waaye IGAD Hamar markiyo seedanlankii wasiirka arrimaha dibadda haada jari doctoorkii wargey dheegasen Soomaaliya Soomaaliya le madax banaanadii hordhaangnan idayni haddanan idaayan Etoobi walaagiyo qaas isku dhexay walaaltinimo saaxiibtinimo iyo qusayta, laakiin dalka Soomaaliya Soomaaliya leh yasin ari isin oo wadankin dhatisro dhagaayinga siinka dhibi. Marka dadka aaminsan Lafta Garan Etoobiyaan meelo kahay Etoobiyaan adda sabi roog runtasin sheegaan Baydhabo Etoobiyaan muroog wala roog AMISOM waay, ATMIS waay, magaagaasa ka shaqeeyaan. Hoob Ilaahay erona xalani laku hukume sheekadiona ha dhamaati. Eelboora lihire iyo meeday antaseeda iyo daraawiisha eelboorka eleentiya lahadijiya iyo militariga meelo laku guuriya iyo haan inka horeeyo lahasiinka fasaxo mayba waaye nabad sugidda booliiska iyo mayba waaye haan militariga Baydhabo roogaan haanasee madaxtooyada go'doon geliyi doonaan booyid biye magala doonta galaas biye magala doona Lafta Garangna meela hoobuusa nasiib leey diyaarad ku usado doona. Marka Etoobiyaankaada sheegaso magaalaha weeraraa dad haqobadaa Lafta Garang dad hanjujuubaa dad in hirow dad inbukayo ooke majar eedyadaan kuxumo. Marka intaasay ogaada Hudur hadda arbushaada lahaka suubi sababto lahanka suubina mayba waaye shalay iyo behen binaankan behen oo kana fadhi joolanka koy wayha arbushaadi jidka Waajid hajeer laha ku gale wali kasaare wali kaleed Allahu aclam hamiingu ilaa hadda mayba waaye warbixin mahelna, laakiin mangmalayaw intii khasaaro oo noocaas ee mise khasaaro weyn oo jara walaagi jarona reeda laku ogaado doono. Intaasa update eh walaagi update eh in badan ana siin ku maqnaay, in badan shiba siin ku hay, in badan siin fiiriyay. Dadka reebanka mayba waaye dad oo mayba waaye Ilaahow dowladnin sheegley guraano madag laku saarnaado lukubay lafadoo etin. Marka ana lanka lukubay lafadoo mi ihi isin madaga lisin kubay hoysin fadaasan ana diyaar man ihi maana mangnagadaw. Marka eed eedaan ku xumo dadka oo inti madaga laku dul saarnaado la adoonsada fadaayan mayba waaye Lafta Garan meelan kananeki usoo maaragtay daadiis inta dhonto 70 ijarey war ceeb may baniifilan aragaasan shalmay kere onog yarow ko inti lahawadi hadda koran dugsi may jeeyo na siin lahay ani Xamse isogayne Lafta Garan intii ismeelisheeniya mayba waaye heesti ana ili ama ana inka dhow ra'iisul wasaaraha onogi heesti maduusa usu ka dhaway usu ka luuqay maaragtay usu dhawaay hayo onogi dugsi way jeeleen heesta ma ii dareertoon eeb intaasan ii filan sagiirkiya mayba waaye maaragtay insheegada mustaqbal jey iyo aayajey kidhi dheelahay lankun si kasta haatoy Lafta Garan way siinku qobade hoob Ilaahay raallo ku nagada waqtijey ha dhamaaday kaarar oonay insheegada watingley mayba waaye insheegada reer aw hiblow ungibi majar mayba waaye insheegada xaafada la dhisay hoobaleer Mayba waaye Baydhabo meelo baadiye oo lanki marawno ana qornyoogi laha ku guruy oo maaragtay insheegada meel hiblaalu kusheenaya si toosa meelahanka galan la fadaay makasow. Marka si kasta haatoy hoob walla suubiyoon wal nidaamsanga la suubiye Digal Imiriflo oo mid ee fadaano, Koonfur Galbeed oo lislilee fadaano, Koonfur Galbeed oo lanshallahayne fadaano, Koonfur Galbeed oo reer aw hiblowlay shaqeeyaan lan eraane fadaano, Koonfur Galbeed oo may fadaane walownan qayliyahayna war ay wal habardi walaan ay ku baha kor hoolun ay qobado kor la eroo fadahayna walownan qayliyahayn isin shaqa siin weydihayn maa inuuna shaqa mu weydiyahayn. Marka mayba waaye nidaamka iyo dowladnimada iyonay maaragtay dadka Soomaalinimada meel ku rah markasta may ka bootayaasan eraasan unu Soomaali ku bahaan, unu Soomaali ku bahaan hood ku bata ay keen ku futuhun ay keen baahan ay ka fadahay waryaa Soomaali ay kooeed Soomaali la sheego badu ama nagati intii ada maaragtay binaaqada surta an Soomaalida ku bee isdirfiyaas eeda agligin liidada wala Soomaalida kale unun kuliyadana feeri dadka kale mayba kaleeyin madareewan ka hadalaayaan maamul goboleedada kaleba may la hadalaayo una maamulkaana may lan hadala maamulkin maamula mise maamulo qabiile ee awlaadis in sheega kortaan war Qoor Qoor aragdi dadyay in sheegada mucaarad iyo muxaafid iyo jinije mayba waaye iska dhex jaran iska dhex noolin eelborlan lukhiridoo aragdeena lang miid walaaljey hawada oo lan diidoo aragdeena sagiir meel kufsadoo aragdeena lama lang magala meel iska arooseen aragdeena jufa hiblowa haan qobati lileey haan suubsati mise ciidantaa baradaha lileey aragdeena maya maamul goboleedyada kale dadyo iyo deegaanyo iyoonay maaragtay isku warhayan iska duubanyin. Puntland aan ka doranaytay 85 mucaarad ee si aan lahayan aragdeena kulli jo lang oo doorasho laku reebay male lang kas tabartisa reebti maay hooba Lafta Garan us oo us wal iskahay may oo maaragtay in sheega war madaasa mayba kaleeyina in sheegada hibelow qadiida, hibelow qadiida haanshal may gerad eelboorka laku hiraay ahmaarihayana in sheega kortana haanshal may kerad oo mayba waaye in sheegada oonay saraakiil lahaayeen oo la lahaay mayba waaye owlaadin mahafiiri kortan waray Hasan Balaagsa ilaa haddo owlaadiyo mayba waaye in sheegada mahafiiri koran hamara mayba waaye maaragtay in sheegada oo maaragtay siyad mar oo maaragtay madajo erika kali owlaadiyona maaragtay Baydhabo roogan waalidyo hanuunsan hanfiiri kor may ad hoba muwaadin eta ad wadani eta may hanas inin hadal wayt mada oo aw isaag la taabada aw guumow mada la taabada lay haqayliyaase haanoo hiraabtu hay weere may bay leeyin ada qabiila an dang leta ha ku qaadeere qabiila an dang laha ada qabiil ada afiidiya jare qabiila an dang leta may likijeed shareefasan shansan yar la harbiyaay qabiila an dang leta lang hore yare male niyow ada maamulka misku dhaaftolay lii guraay ada marka mada walla ka era mayba yaraase qabiila an dang leta alool jilaas maqaban qabiilka naftirjay ha ku us ada qabiil see badbaadi ada qabiil see afiidi ada qabiilka aflayba ka weerarahay hoobana weerar ada qabiilka qabiil adan weerarna lang adan ku dilna jara ada qabiil ada towlidis adan ka weerarna ada maaragtay in sheegada sheeje iyoonay Shariif jay ulmaadis iyo bilaandis adan far humayne oo maaragtay warrooga war runtii ina sheegnaa inka aloola jilacsatay marka aboosharooda qabiil an dang leta qabiil an dang laha ku usba ada qabiilba weerartiba waaba hadidiliba waaba haleytiba waaba hagumaadiba hal qabiil ma eh lama ma eh sedi ma eh afar ma eh ada marka qabiilka ada sheegahayta adiiba maaragtay hogaamiyaasay adiiba wal hakadidilaasay magac qabiil ada oo wadata magac qabiil ahaan hooba hataa wallakii era walahlayti qabiil hibilow eto hooba laka era ma an dhibsataadan diida ada markaad walhalaayase ana qabiilka mayba waaye reer jinaada kingay kala leefase reer aw hibilow ka duulase reer aw hibilow ha baabiyaase reer aw hibilow ha kufsadaase reer aw hibilow ha baabiye reer aw hibilow wallaahi buudka kula soo tumanay lata aboosharow afkalay hoobu kudowaha owsu wal sheega mayba lata qabiila an dang lata qabiila an dang laha ee alanshay ada qabiilka kii kamay ahlu jinnuwa qabiilo kaleed ahlu naara waree dayuusnimada oo dhaafaan runta siin dhibaas Digil Miriflaho betin weligin runmaysiin sheeg Wallahi munaafiqiin etin, munaafiqnimo iska dhax haano may baargay inta comments ha ka qoraayan, ha aytamayan, jiirada ha iin galaayan, war ha iin sheegayan oo ile mayba waaye iin sheegada ana maaragta ilkoo shakiinee lahaaye ogda hoodhi comments ka madan hakii galaay lanki aamin ma daruurhay idis maaragtay sawal weeli haano istaaf jeemay bay leeyina baabuurta lisheeni oo ida lisheeni ha iima sabara madaan eri ida kaamari ka dhegin yaran. Okay, ida aaminga roogaan ayu haan ha iin sheegahayan walaalnyo jey maaha, istaaf jey maaha. Haanona ani hay weerarayan way bayleen ada qabiila weerarahay haanona idisahayin ku dhax waramahayan alool jalaas markaa isku dhaafnay. Marka mayba siin sheegay ooba qabiil magaajay lahanqaadna fadaasa adi qabiil askar e taw barate ooba qabiil mahanqaadna la fadaasa qabiil walaagi Digil imirfle lahay adi qabiilka kii ka haljid anka soo badi ooba qabiil magaajay lahanqaadna la fadow walaagi Digil imirfle masaakintiyo sagaalisiyad xaqahilanka talagalay kaararhay adi qabiilka kiika anqiibaday shan shan siyed siyed habanqaadadahayana mayba waaye ki kasta shan bilaamood afarna intiis aroosi aamin ma dawraanka damboy oo taliyaha booliiska shalmay geerad ma sheegana waaba qaryaay usoo maaragtay insheega oo garjay iragaleho awlaadis la aroosa la aroosahay ya hadda khudbasare bilaaw maynin hambaliyay waay tagana lahay war salla ala nabi maay ummato kaleed xaquuq ma laha, ummato kaleed deegaanka masiingna laha, ummato kaleed mayba waaye in sheegada dadkii deegaanka walmaka laha hooba shiblasiinku era mayba waaye dadkun walma aragaayanga latina ummato dulmay ku dhaafa. Okay, 5 bilooda ciidan maaragtay in sheegada lamada sininka dambo ciidanga tababarahaytan lama qof oonay in sheegada waanjal ka jarti oo ka jaran aamin waay aamin waay aamin waay aamin waanjalay sheenati oo harada salaameelisheeni way hatumi meelo laha kubii lama leeda oone ay qabiil kale oysin taw barteen odayaalka waayel nagadeeno aaraare hayan oo meeliyo baahan waysan oo nafsada ku dhihayta oo meelu isku rogan hayna lan 20 jaraysin taw barteen oo qabiil hibilow yara kortan ya jarana ma jaran adi eyli iyonay ijinni iyo maaragtay oo raalahaada iyo maaragtay kabaanley iyo mayba waaye bajaajley iyo aanoley iyo gadisley iyo adiha aruuriday kullijo mayba waaye in sheegad lambara la siinsiyaad arti hal qabiil ada meelo jeysati ada qabiil hiblo wal hadlaay marka la ka era marka ha gubadaase ha wareerase adeer mayba waaye meelo maroogasa lanki kabaanley hayna kabaankuus oo hadda wasagaysinya nadiif ay oo qashinka meeloon ku haagnay yase tartiiba hilib jeenka shaqaysada ma dhibaatayaan kabaanjee ka nagada hoo bilaahi raallo ku nagada iidan ma nin haadown laakiin bajaaj wadaayna bajaajtiis waday goof kaduud iyona in sheegad saydheelo iyo maaragtay daynuuna meelu iska shaqayso ku shaqaysto mahaysan usiin askar ma nin haadow laakiin askartili kasaaya askarna askar haadas askar Digil Miriflaa qorodaan askar Digil Miriflaa oo maaragtay inshagada raayo lukwada siibi ha noolayaano noo dhaafa marka 24 saa unu masajida unu hanin diraasan farmiino unu hanin diraasan oo latin reer aw hibelow an dan lata reer aw hibelow an dan laha reer aw hibelowna mayba waaye inshaga intiyo meel rogan ma oo badbaadayaan ada marka mayba waaye wejiga oolii ha marsoy mise kareema ha marsoy mise qashin ha marsoy wejiga oo qarsoy kheyrad siin dhaaf iyo caafimaad insha Allahu wal al walaagay muhiim ee runta sheegana lanki runta dhibaasi daadisin isku bahoy viewers ma fadahayana comments ma baahani in share garay ma kalihi taageero ma kiinku baahani warkay hoobada ku dhibahay idi aadaanba ana Koonfur Galbeed lislileey omay faday abo osharowna si khaas aynayn lahayn eedagna khaas aynayn lahayn alyowna si khaas aynayn lahayn oo lislileey oo la erow abo osharow intay ha ku baha korto eedan adiina intay ha ku baha korto Mursal adiina intay ha ku baha korto jida la suubiya hoo balaare jid oo maaragtay meel shantaraale bulshada dhan kuwada faa'iidaysaas jid laku suubiyo maahine intii ana jid ana sheena xaafado oo mayba waaye mindileegoon inka taala hortiya jid ayin marsiyo anan ngaraan hoo bilaahi raalla ka nagad waanan qayliyaha intaasoo bada iila kasaasa diyaar Ha ka dhawaaye si nabada meelo ka roog. Mee maaha idi aadaan bah. Intaas isla kasneen kheyr afmaa sin raja una qabiil oo goonee minjeedna, reer goonee minjeedna, aw hibilow goonee minjeedna, lankiis aw hibilow inis araga aw hibilow jey una muku bii korna, aw hibilownimana muku usu korna, aw hibilow jey haadoy maana maka haysana, laakiin maaragtay neenka qasabtoy haniin weertoy niin artoy reer aw hibilow dangleta niin artoy reer aw hibilow niin dangleta hoobad erte danglena maynoo qaado korto, maynoo bedeli korto. Waree marka mayba waaye aynis aga dhigoy aynis aga juglaynay una Baydhabo ma roogna ee howna koynona mayba waaye in sheegada faatahayoonay kabesho maka kooyana si nabad ee ka kooyana si nabad ee meeli fadaanona ka maraan langna marta magnagadaan ida kalena idoogano seedan intaasayna ogaada lang adaku laan dheeraysanta mise mayba waaye in sheegada iditiitis ada ku jiidi kortona ma leh. Marka mayba waaye danta guud isla fiirinen, dulmiga isku wada ilaalinen, hadafkaana haadoy mayniin wada dan Ilaahay madilo ku obsada Lafta Gareen waqtijay dhamaysadi ka darsadi dhamaysadi walaagi oo dulbe usujeysidi way ogi. Haddana mayba teeginyaha mayba waaye lanki ana taageero waay, lanki ana in habshan dhow waay ee dhaliyo wadani ma eh qadiida Digili Mirifle meelan ku jeesati aabbaa qadiida iyo in sheegada na dhaafanayo